Waxa uu ahaa kulan tacsi ah oo looga hadlayay taariikhda Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Khaliif oo maalmo kahor lagu aasay Muqdisho. Gogosha tacsida waxaa ka qayb galay culimaauddiin, odayaal dhaqan, dad uu sheekh wax baray iyo in ka mid ah carruurtii uu ka tagay. Kaalintii uu ku lahaa fidinta dacwadaha diinta iyo baristeeda ayaa kulanka looga sheekeeyey, waxaana ujeedkeedu ahaa in la xusuusto taariikhda sheekha. Muxudiin Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Khaliif oo ka mid ah wiilashii uu ifka ugu tagay ayaa ka sheekeeyey taariikhda xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre qabsatay aabihiis.
Annagoo, wuxuu yidhi, dhexda soconna ayaa qadiyadii culimmadii dilkeedii ay dhacday. Maalinkii jumcadii dadka la qabtay, sheekh la dhihi jiray Sheekh Maxamed, wuxuu yidhi, aada u khudbeeyey oo intuu kafankiisii soo qaatay khudba adag jeediyey oo yidhi: "Anugu nolol danka ma lihi, laakiin inta aan khudbaynaya ii kaadiya." Mimbarkiina laga qaatay, masjidkaasaan ku tukanayay buuhi maalinkii. Markii sheekhiina la qaaday, dad baroo xerina intay gadoodeen meeshii askartu kusii waday ay gadoodkii la tageen, anoo dhexda la socda buu yidhi, ayaa waxaa nin aan xaafadiisa ka cuntayn jiroon ku jilnaaba yidhi buu yidhi: "Aan soo laabanne, inankeen horta soo qadayne." Qadadii aanu soo qadaynaynay ayaa dadkii kaleo dhan la xidhxidhay buu yidhi. Sidii baan anigii aan kaga badbaaday buu yidhi xidhxidhkii. Marka markii kitaabkii xertii badankeed halkiibaa lagu xidhxidhay, halkiibu kitaabkii uu ku dhameeyey, kadib uu iska tegey.
Sheekh Cabdixayi iyo dadkii kale ee kulanka ka qayb galay ayaa ka sheekeeyey taariikhda sheekha.
Markay imaadeen halkan Muqdisho oo wafdiga ay ahaayeen, waatay dadka la kulmaayeen. Sheekha waxaan kula yaabay, yani wuxuu dabaqay xadiidkii ahaa udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, yani in su Ilaahay wax u weydiinayo, si wuxuu u weydiinayaa khitaab muwajaha ahoo Ilaahay buu si toos ah ducuu marka duceeyey. Wuxuu u ducaynayay reer ama jufo anoo aan ka dhashay oo reer qudubka ah. Marka ducadii baan idiin sheegay. Wuxuu yidhi: Ilaahay reerkan horta way yar yihiin, badi, markaad badisana maal sii, markaad siisana annaga naga daba sii, markaad naga daba siisana inaan u ducaynay oo ducadii la aqbalayna ayagana hadhow garansii. Sidii bay noqotay. Hadda aniga keligay reerkaas cunugii 20aad baan hadda sugayaa.
Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ahaa oo sheekha kala kulmay, markii xerta masaajid kitaabta la akhrinayay ayaa baahi inta dhacday xoogaa oo xertii iyo wax la kala baahday. Yaa waxaa la yidhi sheekha waxaa dacwo xaggeygaa loo gudbiyo. Waxaa la yidhi ninkaas waa baahan yahay, guri lagu jalo lama arko, xoogaa xaaladdu waa ku adagta, waana xanuunsan yahay, in la fasaxaa la rabaa. Marka igu yeeru yidhi, habeenkii baan u imid. Markaan u imid wuxuu igu yidhi, Ilaahay caadadiisa ka mid maahan uu yidhi qofku inuu 3 maalmood qatanaado. 3 maalmood qatanaado wixii ka dambeeya Ilaahay baa ku quudinaya, 3 maalmood adkaysan weydi. Caadada Ilaahay ka mid maahan uu 3 maalmood qof inuu qatanaado.
Waxyaabaha sheekh ku xasuusta waxaa ka mid ahaa, ama dadkao dhan ku xasuustaan, wuxuu aad uga soo horjeeday barnaamijka la yidhaahda maaragtay guurka halka gabadh la guursadi, iyo aad buu sheekhu uga soo horjeeday in dadku ay aad loo guursaduu jeclaa oo la bato oo dadku ay muslimiintu bataan ayuu jeclaa. Wuxuu ka soo horjeeday barnaamijka in guurka la qaaliyeeyo.
In loo duceeyo oo aan halkan keliya ayna ku koobanina, ruux walowba markii uu qalbigaaga ku soo dhaco aad u ducayso. Haddee iyadoo diintuba ay kolkii horeba dadka mu'miniinta afaraysay, Ilaahu dadkii naga horreeyey oo iimaanka nooga hormaray ducadeedii aad garanaysaan, aynu ducadaas u wadno. Anugu runtii markaan soo galay oon sawirka ku dhuftay indhaha waan ishayn kari waayey sawirkiisa markaan arkay. Khayr Allah siiyo, ninbaa inuu dareemayo in kale mooye xagga usoo jeedsay yidhi intaasaa nafisay. Qalbigayga marna ma ka go'ahayo. Jannatulfirdows alaclaa Allaha ku casumo.
Waxaan hubaa oon hubaa 100% 2daas sano, 3daas sano oo hooyaday qureecda iyo cashada ay siinaysay inuunan hal mar oo keliya wejigeeda hooyada inuuna arkin, oo hadday waddo cidlaa uga hor timaadana uuna garteen sidii gabadhii uu yidhi waxay siinaysay koob shaha iyo biyo. Markaas anoo jid maraya ay tiri buu yidhi, alla waa sheekh annagii, isaguna muu garanayso, saas baa sheekhaasi.
Sheekh Cabdiraxmaan horta waxaan idiin sheegayaa oo adinkuna aad ogtihiin, nin sida doctoorkuba uu yiri iyo xaajiga midu ahay ma garanayo suldaanka, Qof suldaankuba ahay haddaan xasuustaye, qof Sheekh Cabdiraxmaan arka oo mar uun la fadhiista oo aan saaxiib laahini maba uusan jirin.
Ilaahay caza wajalla intuu ka tegayna Allah barakeeyo. Dhammaanteenna dadkii naga horreeyey xaqoodii aan oqoonsanno, inaan 100% muslim ahaano. Dadkii u sababta ahaa marka haddii la ictiraafi waayo fadligooda oo la qiri waayo, taasi waxay dhashay meesha hadda aan joogno in maaragtay annagana aan kabteenna isgedinno oon isdilnoon maaragtay isbaabi'inaan maraynaa. Marka aan u duceyno Ilaahay caza wajalla kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jaceylka Ilaahay uu dadka u yeelay yaana qabuulka calaamadihiisa ka mida.
War bal duceeya. Markii masaajidkaan galnay laba laba ragcadood baanu tukanay, annagoo markaasi dhibaatada meesha ka jirta iyo Ilaahay bilqudrati illaahi annagoon salaadiiba ka bixin baa roobkii markiiba yimid. Wadankii dhannaaba masaajidkaan galnay wax lagu istijoodo lama haysanin. Sheekhii marka wadankii dhan u fasaxay wuxuu yidhi martiqaad weyn baad yuu diyaariyey, annagana waan ku darnay wadankii dhannaa, ma garanaysaa, mirqaan. Marka sheekha waxaan uun ku soo gebagabaynayaa, wuxuu lahaa sifo maxaba la yidhaahdo, qof kasta uu la kulmo maxabadiisu bannaankay taallaa.
Laakiin waxaa igu filaatay ninkii kol yidhi maalin baan arkay maanta Xamar xaafaddii magaaladii waxaanu kaga nimi, nin yidhi Sheekh Cabdiraxmaan hal maalin un baan arkay keliya weligay oon la fadhiistay. Maalintii cilmigaan qaatay een ka qaatay fadhigiisii kolka keliyata ahaa, sannado badanoon hal idin aan wax baranayay intaan fadhigii kaga qaatay baa ka fara badan. Kolka dee aniga waa sidaasoo kaleo haddaan adeerin adeerra u ahaa dad wada nool aanu ahayn, haddii anugu siiradiisii waxba ka tilmaami lahayo idinkaa ku filaaday. Saddex xaaloo xadiidku sheegay baa ku dhannayd. Ruuxu hadduu dhinta camalkiisu wuu go'aa saddex mooye. Cilmi nin nashriyey, cilmigiisa fidintiisii dee waynu isu wada sheegnay siduu cilmiga u fidiyey. Walad saalixa oo ka hadhana, haddii walad saalixahoo uu dhalay wuu inala fadhiyaa, cimrigiisa Allaha dheereeyo, meeshiisii Allaha noogu buuxiyo, waa inala fadhiyaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.